Asalaamu calaykum walaalahaygana daawan doona. Waxaan aada iyo aada caawa ugu faraxsanahay walaashay aan ku khaldamay oo dembi weyn aan ka galay oo ma garanay saan uga soo noqdana aan garan waayey, cidi caawisana aan garan waayey, oo Faarax Murtiile Ilaahay ii bixiyey, Faarax Murtiile i tusiyey runtii, Faarax Murtiile i horkacay ilaa Muqdisho intaan joogo ila hadlaayay intaan nimcaan raadinaynay. Markaan helayna aad baan ugu farxay wallaahi. Maantaan helay, soo carar buu yidhi. Waxaan ku yidhi waxaan ku socday xitaa maan garan, ma gaari waa ma faras waa ma lug bay ahayd, deg deg baan ku imida. Aadaan kuugu faraxsanay walaalo.
Maasha Allah.
Intuu aniga jirada culusigu rideen u jiibsaday ah wadi 11 jeer ka badan jabka isagoo i baday, haddana kama joogsadee. Qalbigu ruuxuu la jiray madayn kara jamashadii, qalbigu ruuxuu la jiro madayn kara jamashadii. Haddaan beer jilicsanoon ka jaadahay aadamaha, intaan ifka jooga nolol jidiyo ceen labadaba jalaane la ahaanaya la ahaanaya.
Maasha Allah, Allah yaa khaliif.
Kaasna waa xaalkaagii.
Maasha Allah, dahab baa ligu xaalmariyey.
Haa, waa sax walaal, waad u qaadataa.
Maasha Allah.
Soomaali soori baa laga waayay, sooriga waa wax dhan weeyaan.
Waan gariirayaan, waan xiri kari lahaa xitaa.
Maasha Allah, weliba dahab qurux badan weeyaan wallaahi.
Kuwana waa dhegihii, kanna waa fargalkii.
Maasha Allah, maasha Allah.
Walaal, may cafise?
Walaal, iscafiya walaal, iscafiya walaal, walaal cafi. Iyada ka qardarayd way soo noqotay, way qaadatay qaladkeedii. Yaa walaal, adduunku waa in yar baa la joogaa, berito waa aakhiro weeyaan.
Mahadsan.
Waryaan godob la iska qaaday.
Kaa khaldana ana edab.
Waryaan godob la iska gelin.
Ana kugu xadgudbay.
Isku baabi'isay, soori baa laga waayay. Haddii soori la isdhihi lahaa, Soomaali may saqiirteen, sidaa may kala noqoteen, sidaa may kala ahaateen, sida isxrimay mudateen, may kala sayranteen, ismay sadqayseen. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaa ilhaanay Nimco Yaasiin.
Thank you, abwaankayga.
Kusoo dhawow Mikrofoonka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba aan u salaamayaa in caawa farxadda ila qaybsadaan aan aad iyo jecelahay. Halkan waxaa fadhida Shaxshaxleen. Odaygayga waa maqan yahay, shaqo ku maqan yahay, isaguna xaaladda wax walba wuu ogyahay, halkaas kusoo ducaynayaa. Sharaf weyn waxay horta Faaraxo, aad baad mahadsantahay.
Allah yakhliik, waa mudan walaal.
Ajar baad shaqaysatay.
Adaa mudan walaal, thank you.
Waxaad shaqaysatay maxay ahayd wax loo baahnaa.
Thank you walaal.
Haddii dadka maaragtay sidaasoo kale wax u kala dhacaan laysu keenayo, cidi waxbaba may xumaadeen.
Absolutely.
Anigana caawa farxad iga weyn ma jirto. Walaasha ii soo noqotay, i raali gelisay, dahab cascasii xidhay.
Masha Allah.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayra kuse wax degdeg aad ku farxda Ilaahay kuse kusoo bir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyey oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenay. Sidaad halkaa ku aragto waa war degdeg oo hadda soo dhacay. Nimco Yaasiin Caraale iyo Ilhaan Xarago oo heshiiyey. Ma ogtahay inuu muddo dheer dagaal ka soo dhexeeyey? Sideebay wax isugu dhaceen? Waxaa inaga qarsoonaa dagaal aynaan arag meelu shaan iyo cidhib dhigay. Horta waa adiga arkaa, ma khaldama waa Ilaahay. Inantii Ilhaan Xarago ahayd waxay raali gelisay walaasheed Nimco Yaasiin Caraale oo ay ku sugan yihiin carriweynaha Ingiriiska. Weliba waxa weeyaan Ilhaan Xarago wax wanaagsan ayay samaysay oo aan qof khaldamay oo raaligelin bixinaya aanu samayn. Waxay soo gaday dahab aada u fara badan oo ay xaalmarin uga dhigtay Nimco Yaasiin Caraale. Fanaanadan ayaa waxa weeyaan waxa goobshoog ka ahaa markii gabadha dahabka la guddoonsiinayay waxa weye Faarax Murtiile iyo waxa weye fanaaniin kaloo fara badan. Way oysay markii waxa weye ay raali gelinaysay oo ay lugaha ka dhunkatay. Muuqaalo aan sharsharay Ilhaan Xarago oo dadku yidhaahdeen waxa weeyaan wax wanaagsan baa samaysay maadaama oo aad garatay waxa weeyaan in waxa horta dhacdadu halkay wax ka bilaabmeen. Waxaynu ognahay Nimco Yaasiin in waxa weye reerkooda ay dafirtay. Waynagii arki jirnay muuqaalo la yaab leh oy kasoo daba duubi jirtay Waxa weeyaan Ilhaan Xarago ay odhan jirtay, "Maxaad reerkaaga u diidaysaa?" Iyadoo weliba si xun u karbaashi jirtay muddo aada u dheer. Wixii hore oo dhan waa laysla soo dhaafay. Haddaba inantii waxa weye Ilhaan Xaraga ahayd intay suuqa tagtay bay dahab aada u fara badan lacag ku soo bixisay. Waxay xaalmarin uga dhigtay oo madaxa iyo mishaha ay ka dhunkatay, oo Faarax Murtiile waxa weeyaan uu goobshoog ka ahaa goobta lagu guddoonsiinaya dahabka intii gurigeeda ugu tagtay oo ay lugahana ka dhunkatay waxa weeye Nimco Yaasiin. Balse runtii waxa weeyaan muddo dheer waxa weye gabadhaas Ilhaan si xun bay usoo shafi jirtay walaasheed oo aada waxa weeye hore loogu eedeyn jiray ama aynu ognahayba inay reerkooda waxa weye khilaaf aada u weyn ka dhexeeyo oo laba reer ay ku muransanaayeen. Inkasta oo sanadkan gudihiisa xataa Nimco Yaasin ay ballan qaaday inay mar kale ku noqonayso walaasheed oo waxa weeyaan uu muran hadheeyey waxa weye dhalashadeeda in aanay kasoo jeedin. Ugu dambeyn Ilhaan Xarago waa adiga arka, walaasheed madaxiyo mishahay qabatay, way raali gelisay. Waxay ku tiri, "Waan khaldanaa, waxa weeyaan waxaa tahay walaashay, anigoo waddankula jooga inaan waxa weye maalin walba muuqaalo habeen madow ah aan soo duubo oo waxa weeyaan aan maanta sidaa samayn jiray waan ka soo noqday. Qof khaldamana waxa weye uguma horreyn, waanad iga raali ahaanaysaa." Dahabkaa faraha badanna madaxaa loo suray, lugahaa loo suray, waa la raali geliyey. Inantii Ilhaan Xarago maanta waxay samaysay wax wanaagsan oo qof wanaagsan uu samayn karo. Sida halkaa ku aragto waxa weye Cabdixaafid, wiilkii yaraa, ciyaaryahankii yaraa ee xulka qaranka oo waxa weye guursaday gabadh yar oo dhalinyaro ah. Maalinkii waxa weeyaan ciyaarta guushu dhacday maalmo kadib waxaa baraha bulshada lagu arkay gabdho muuqaala soo duubaya oo leh, "Waxaad iga gaadhsiisaa hebel, waxaad iga gaadhsiisaa wiilkaa ciyaaryahanka ah oo aan doonayo waxa weeyaan in maanta uuna guursado." Waa gabdho fara badan baa muuqaala duubay, balse gabadhan uu guursaday ma cadda inay ka mid ahayd gabdhaha muuqaalada soo duubay, inkastay u eeg tahay gabadh reer Muqdisho iyaduna ballan qaaday oo gabadh yaroo dhalinyaro ahayd inay doonayso inay maalinuun nolosha kula midoobaan waxa weye Cabdixaafid. Wararka ayaa kale faraqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto waa Nimco Yaasiin Caraale oo raaligelin la bixiyey oo heshiis. Maynaan arag Nimco Yaasiin meel ay Ilhaan Xarago ku hadal hayso, meel waxa weeyaan waa gabadh aamusan, maynaan arag weligeenba. Bal soo hel muuqaalo Nimco Yaasiin oo qof ku dhegan ama karbaashaysa, ma soo helayno. Balse maanta Ilhaan Xarago waa adiga arka waxa wanaagsan ay samaysay walaasheed, gurigeeda intay ugu tagtay ay raaligelin soo siisay ee ay madax iyo mishaha soo dhunkatay. Mar kastoy soo karbaashi jirtay Ilhaan Xarago may jawaabi jirin Nimco Yaasin, manay soo hadal qaadi jirin. Waxay odhan jirtay, "Waan iska samray, anigu jawaabba ma garanayo, oo maadaama oo aanan cidba shafin oo aanan jeclaynba aniga oo waxa weeye lay wadwado, maadaama fanaanad caana ahay oo dad fara badan igu tashadaan, ma jecla inay dadkaygu arkaan anigu qof u jawaabaya ama shawaafeynaya." Balse Ilhaan Xarago oo adiga arka maanta siday samaysay. Goobjoog waxa ka ahaa Nuur Caraalaa goobta jooga waxa weye lagu raali gelinayo Ilhaan Xarago oo qayb ka qaadanayay. Weliba ninka isku soo dubariday ee ka soo shaqeeyey ee waxa weeyaan sida quruxda badan isugu keenay labadaa gabdhood ee Soomaaliyeed wuxuu ahaa Faarax Murtiile ayaa la odhan karaa. Waa geesi walaalihii heshiis aada u weyn dhex dhigay si aanay dib oo u dambaysana waxba aanay ugu soo odhan Ilhaan Xarago. Xaalmarin bay u siisay dahabkaa faraha badan ee aada arkayso. Waxa weye dagaalkan baa ka bilaabmay markii waxa weye Nimco Yaasiin ay sheegtay beriga dhexdaasa in reerkooda waxa weeye ay reer kale ay sheegatay iyadu ama qabiil kale, intay qabiilkeeda ka baxday. Ugu dambeyn waxa weye Nimco Yaasiin waxaad arkaysaa sida quruxda badan ay ugu aqbashay walaasheed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaaliyey. Maanta aad baa u murugeysanahay, aad baa u murugeysanahay. Arrin naxsin leh oo aan la qiirooday oo aan la naxay baan rabaa inaan idin soo gudbiyo, idinkana aad duco aad u ducaysaan arrintan ka hadlaayo. Nin dhallinyaraa oo saaxiibkaya oo aynu aada isugu dheernahay oo aanu asxaab nahay oo aanu ehel nahay, oo 10 beri ka hor ciddii xasuusata Qardho Media aan tacsi soo dhigayo oo curadkiisu ka dhintay, Allah u naxariisto, oo 7 sano jiray oo curadkiisii ahaa.
Ayaa haddana saaka waxaa ka dhintay saaxiibkay Najiib, Ilaahay ha u naxariistee, nuurnihiisii ugu yaraa baa ka dhintay. Marka Najiib wuxuu dhalay shan caruura buu dhalay oo wiilala, laba ayaa hadda ka saqiiray. Caruurtiisa waxaa la kalaa shan caruur dhalay: Maxamed Najiib 23-kii bishan tobnaad 2022-ka daadkii Qardho ku rogmaday maalintiisi waxaa isbitaalka Qardho kaga geeriyooday curadkiisii oo Ilaahay ka oofsay.